Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maamulada Puntland iyo Galmudug oo heshiis hordhaca ku kala saxiixday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, laguna joojinayo colaadii ka socotay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay asaaska barnaamijka badbaadinta hooyada uurka leh ee Karma Puntland. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo qada sharaf u sameeyey Maryan Qaasim, danjiraha badbaadinta hooyada uurka leh ee Soomaaliya, horeyna wasiir u soo noqotay. Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ee xubno ka tirsan xafiiskiisa oo maanta gaadhay magaalada Baydhabo, kulamana la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Culimaa udiinka gobolka Mudug oo baaq nabadeed u diray xiisadda maalmahan ka taagneed magaalada Gaalkacyo, soona dhoweeyey heshiiskii ay maanta kala siixdeen madaxda Galmudug iyo Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xarunta jaamacadda Muqdisho ee ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay ardayda wax ka baratay jaamacadda iyo maamulka jaamacadda. Banaanbax lagu taageeraya heshiiska maamulada Puntland iyo Galmudug loogana soo horjeedo dagaaladii ka socday magaalada Gaalkacyo oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo maanta dab qabadsiisay khamri iyo xashiis iyo lacago faalisa oo lagu soo qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Daawadayaal, wararka dibadda aan warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Obama oo ugu baaqay Ruushka iyo Turkiga inay qaboojiyaan xiisadda ka taagan dhexdooda. Iyo madaxweynaha Siiriya oo ammaanay howlgalka Ruushka uu ka wado Siiriya. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeena, daawadayaal. Hase ahaatee qadar adeega bulshada.